Meelon oo aan ka sugano ee Hotel Jazeera waliba dhawaan ku furmo doone sharan dhexaya odayaalka dhaqanka iyo weliba garaadada maalmooyinka dambe ka suganaya magaalada Muqdisho. Hamin horena markaasi kulan la qaadaday ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaasi kulanku uusan dhexeeya odayaalkaas iyo weliba golo mustaqbalka Soomaaliya iyagoo isu markaasi is hogaamiyo ulhayka hore ee Shariif Sheekh Axmed. Weliba si gaar iyo ku hadal doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada dalka oo markaasi meelinka ogayna, iyo weliba muddaxileedka ulxay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi kaag 15 waa sida mucaaradkiya ka godoodiyahay ama iyo sheegahayaan, iyadoon markaasi sagaare iyo maalmo inka dambeeya kulamo shalduun ku wadeen mucaaradka dalka, qaybo shalduun bulshadii markaasi la qaadayaan uu ka weliba markaasi kulan gaar la qaadayan garaadada iyo nabadoonada guud ahaan iyo markaasi kushalkoy daafa dunida iyo weliba guud Soomaaliya. Sagaar ee xaaladda siyaasadeed dalka iyo weliba guud ahaan doorashooyinka yaan markaasi si gaar un ku hadal doonaan, iyadoo markaasi Wartelka Arlaadi ka suganta gudaha Hotel Jazeera, waana keentabii goonta walaa meelun ku dhihi doona. Maxaa coska Wartelka Arlaadi, Hotel Jazeera, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.